Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuu Kaaro.
Ayub.
Awow, soo dhowow.
Waa dhowaayey.
Midaan ku weydiinayaa.
Aye.
Saa ii sheegtay.
Sax.
Cumar Axmed baa ku dhalay.
Ayeeday baa Cumar Maxamuuda.
Ilaahayna wuxuu ku daba dhigay Majeerteen.
Waa sax.
Maxaa kuu kalifay? Faysal Cawala baa reer ku noqotay. Ummaddaa ayaydaa ku xishoon weyda xataa.
Mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Horta Soomaalidu waa iswada dhashay.
Haye.
Adigu Hawiye kuma dhalinoo waxaa tahay Cumar Maxamuud iska dhala.
Haye.
Laakiin waxaa laga yaabaa in Hawiye ay wax kuu galeen ama xidid aad tihiin.
Xabad ima gasho. Ilaahay ima gelin. Hadda Ilaahay ima gelin.
Dhegeyso midaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga Cumar Maxamuud waa ii reer ayeeyo.
Haye.
Majeerteen waxaan ka sheegayane ama Daarood kale waxaan ka sheegayane wax oo qalada maaha, waa wax saxa.
Haye.
Marka su-aasha ay weydiidane aada ugu mahadsan tahay, ma fahamta?
Ka baxdo.
Ah.
Waxaa jira waxyaalo run iyo beenba aada waalidka ka sheegi karin.
Sax.
Waalidnimada xataa adigu maku xiri wey.
Waaridnimada aniga waa qadareeya, adigaas daanyeer ku egaan uwa ku dhahaa. Haddaan waaridnimo qadarin.
Waa dee awow markay tiri.
Dhegeysa hadde, haddaan waaridnimo qadarin.
Awow markay tiri.
Awow kuma ogolaadeen adigaas maalin walba dadkayga karbaashaya aan waxaan ku dhahaa awow waaridnimada waa ogola. Ee adigu ma in laguu suuroodaa rabtaa?
Maya.
Ilmaha aad dhasheen xataa ha iska kiin dhacsanay idab yeesha.
Horta midaa kuu hubaa.
Hee.
Annaga wax miidiya naga caaya. Haddaan Majeerteen nahay. Horta waa wacdaan dhalnay.
Waa gartay.
Cid kalena ma caydo.
Waa gartay.
Bro Xarfo.
Sax.
Reerka u cay badan yahay mataqaanaa?
Sax.
Mataqaanaa?
Waa Majeerteen.
Waa annaga.
Sax.
Annagaa dhalnay.
Sax.
Adiga waa ku aragtaa.
Sax.
Kuwo badan halkaan aan ka sheegayna waa jira.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Islaamaha iyagu waxay noo keenaan.
Sax.
Oo khayr laba.
Sax.
Maba arag anigu.
Ma dhamaysatay?
Adaana tusaale kugu filan dee Haa.
Okay, ma dhamaysatay. Adi Majeerteen ma jecesha? Iiga jawaab keliya su-aashaas.
Anaaba ka dhashay. Majeerteen soo aniga ma.
Okay, ma jeceshaan ku dhahay?
Odayga Majeerteen soo aniga maaha. Aniga maaha.
Maya, ma Jeerteen ma jeceshahay?
Qofaas neceb.
Okay, waa isneceb tahay.
Isma neceb.
Hadda waxaad u hadlaysaa sida nin Majeerteen jecel, laakiin adigaa Majeerteen u gafaya.
Haye.
Markaad leedahay wacal annaga aan dhalna unbaa nacaya, waxaad u gafaysaa gabdhaha Majeerteen oo ilma adeerada ah.
Haye.
Horta marka hore adiga isa sax.
Wixii dembi istaghfirullah.
Maya, shuubaa ku dhashay. Ma garatay? Marka koowaad isa sax.
Hadda shuubaa ku dhashay.
Gabdhaha Majeerteen maya, dhegeysa hadda midaan kuu sheega awow.
Shuubaa ku dhashay. Awow waa ku ixtiraama kala
Awow, waxaan kuu sheegayaa gabar Majeerteen wacal ma dhasho. Waa dad sharaf leh gabdhaha Majeerteen. Waa dad qiimo badan. Gabdhaha Hawiyena waa dad qiimo badan. Waa gabdho qiimo badan. Dumarku mar walba waxay naga mudayin ixtiraam, laakiin waxaan ka hadlaynaa raggu waa isxifaalay karaan.
Maya, Waxba halkaa hadda ha iga soo garan hadda isbaalkeyni.
Gabdhaha Majeerteen adiga ha u gafin adoona Majeerteen.
Haye, dhegeyso. Maya, haye dhegeyso.
Dheere.
Maya, horta wacalka waxaa la yihahdaa maaha midka bilaa aabaha keliya.
Sax.
Balaayo waxaa jira waa tiro badan yihiin.
Sax.
Walatu firaash iyo meerka weynay.
Sax. Sax.
Balaa jira.
Sax.
Balse hadda ujeedkaygu kaama ahayn.
Waa gartay.
Oo gabdhaha u gafimayo, xaashaa lillah.
Waa gartay.
Gabari meel kastoo joogto, cid qabiil kastay ahaato.
Raalligarey gabdhaha kugu tolkaa.
Qabiil kastay tahay gabadhi. Waa walaashay ani.
Landheere.
Ma garat, qabiil kastay tahay. Haddii ilaa kuwa gaalada xataa walaalahay ani.
Landheere.
Haddii wax gabar yihiin.
Landheere.
Ka gudubtaa.
Sax.
Laakiin aniga maanta haddii cad Hawiye ii geli lahaa, waa xishoon lahaa. Haddii abti noqoto, haddii ay iya noqoto, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dee waxaan dhihi lahaa, dee waxaa xeerinayaa moogta.
Sax.
Laakiin waxaan garan waayey dadkiinaan la dhalay wax inan xeerinayn oo idinka maqan, macnaa waalan mise idinkaa waalan, waa garan waaye.
Maya.
Sababtaa dee mar maaha oo laba maaha oo qof maaha oo laba maaha oo saddex maaha.
Dhaqan kale oo waxaa jira niman yahow aa caan ku tihiin. Hadda aniga Ayuub ahaanaan kula hadlaa, Majeerteen la hadli maayo. Waxaad taqaaniin qofkii runta idiin sheego ama qofkii micnaha aad aragtiin Alla ilaah inuu geesi aan waaban yahay, inaad dhahdiin hebel annagaa dhalnee muu naga xishoodo. Ma dulmiga iyo edabdarrada hadda kaa buuxda awel ma ka aamusi karaa? Wax hadda naxli kaa buuxa, adigaas foosha xun waxaad isku malaydaa inaad qurux badanta, adigaas fulayga ah waxaa leedahay 50 ninoo Hawiyahan dilay, adigaas aan kaa warqaba qaabka Ilaahay kuu alifay. Awow, waxaad rabtaa miya inaan ta kaa aamuso ku dhaho awowa keep going awowa? Waxa adigaasoo kale aa kilkileedo wax nin raga horta ka aamusi kara maaha.
Ka baxda.
Waa ka baxa.
Horta foolxumo Ilaahay baa Hawiye kaaga dhigay.
Absolutely.
Awowgaa baa futa madooba ahaa.
Number two.
Bini aadan maanta dunida saaran, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle, Wax futadeeda foolxumaysaa tilmaamay horta awowgaa baa jira.
Sax.
Bini aadam horta foolxumaha ku caay.
Sax.
Xaashaa lilaahi, istakfirlayso.
Markaa dhamaystay xasuusi.
Taas waa mid. Taas waa mid. Midda labaad, anigu waxaan ku yidhi waalidkay run iyo been midna wax dhibaya kuma oran karo.
Sax.
Waalid baa i soo koriyey.
Sax.
Xurmada waalidkaan garanayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Xataa wax kasto, xataa waxaana qaban karin hayaan dhahaa.
Sax.
Ma garanaysaa? Iska daa wax ka sheegaan ka sheegay.
Sax.
Midda aniga idin weydiiye marka waxaa weeye, xaggee xurmadii idinka aaday? Haddii aniga caawa Hawiye wax ii geli lahaa, Hawiye futa madooba hadda weeye, ogow, bilaa xurmo ah, Hawiyaha aragto bilaa xurmada ah.
Sax.
Maanta haddii wuxuun ii geli lahaye, waa xishoon lahaa.
Sax.
Markaasa waxaan ilaha Hawiye qurux badan ow inta dhowan ka carari lahaa.
Laandheer ma dhamaysan.
Ma dhammaysan, suuba ku dhashay aamus.
Soco.
Ma dhammaysan.
Soco.
Middaa marka ka hadlaya aniga waxaa weeye waa xagga xurmadee iyo waalidnimadan ka hadlayaaye. Ka hadli mayo in run isu sheegay, in wax la isdacayday ka hadli mayo, oo waa kala labo. Anigu hooyaday run uma sheegi karo, run iyo been wax midna uma sheegi karo. Ixtiraam ba iga mudanto, hoos baan fiirinaya markay hadal ay tiraahdo, ma garanaysaa? Taa iga waalidnimada igala hadal, aniga igala hadlin bahalkii. Anigu midaan kugu socdo waa midda adiga iyo Majeerteen maxaa idinka dhexeeyaan kuri, waa awowayaashii baa tiri.
Ma dhamaysta adiga.
Waa ka baxaya.
Okay, waxaan kugu bilaabayaa midda ah foolxumada. Horta niyow, nin raga aan u ahay, haddaad adiga u aragto foolxumo inay qaabdarra tahay. Midda labaad, awowgaa hadduu adiga futa caddaay, uma aada ekaateen Sawaaxili, because nin awowgiisa futadiisu caddeed uma ekid.
Waxaa loo ekaan Soco.
Ha. Marka aniga haddii awowgey la yidhi futa madoobe, awowgaana la yidhi futa cadde.
Lama oran awowey meel Futa cadde lagu leeyahay.
Dhegeysa. Dhegeysa hadda, adaaba ku soo celcelayay. Waxaan kuu sheegayaa.
Baa sheegay, awowey futadiisa lama tilmaamin.
Dhegeyso. Dhegeyso, awowgaa futadiisa haddaada ka warqaban, annagaa naqaane.
Adna ma tilmaamay awowey.
May, annagaa naqaan awowgaa futadiisa. Dhegeyso. Adiga yaa ku bara Hawiye futadiisa?
Waa lay baray, soco. Waaga ilaa yaraantayda Hawiye futa madoobe loola jiray.
Okay, waa mahadsan tahay.
Weligii futa cadday, dir futa cadday, dir futa buluugale, daaro futa buluug, rixaan weyn futa cadday, lama weligii lama maqal.
Okay, waa mahadsan tahay.
Futadiisu tilmaanta awowgaa baa jira.
Waa mahadsan tahay.
Ka gudub.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa midda labaadoo ah, niyahow Ayuubow, aniga waalidkay hadday ahaa lahaayeen Hawiye, run iyo beenba afaarahooda ma galan inaad tiri, soo maa?
Ha.
Horta niyow, aniga waalidkay Ayuub Kaarla ahaan si fiicanay ii soo koriyeen. Waxay igu soo koriyeen ciddii khaldan runta u sheeg, ciddii saxanna waa saxanta ku Dhegeysa haddee.
Nacayo. Macalin nacayo ku dhahay. Haya.
Ha iga taba jaqjaqleene. Aan meega qabsada oo hadlo.
Dhamayso.
Intaad hadlayda waa aamusanaaye.
Haya, dhamayso.
Mase waa ku dhibay waxaan kuu sheega.
Dhamayso.
Okay, halkaas markay joogto Adiga waalidkaa Adiga waalidkaa waxaa waaye horta sideedoo kale haddii si fiican lagu dhihi lahaa, waryaa, dadkana iska dhici, haddii lagaa qaldan yahana qaladkaaga micnaha ha yeelinoo dadka iska dhici.
Waxaa dhegeysta ma tiidi. Dulqaad baan kugu dhegeysanaya.
Haddaad qaldan tahana qaladkaaga qaado. Adiga waalidkaa waxay kugu soo koriyeen adduunkoo dhanba adoo nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuuda, Cumar Maxamuudkaasaa lagaa soo dhaadhiciyo. Horta hadda meeshaan adiga aad ila fadhido, labadeenna aan wada fadhino, waxaa kaa dhaadhacsan dad iyo adduunyo waxaa ka taqaanaa Cumar Maxamuud. Aniga nin international ah, nin landheeraha ah, nin ilbaxa ah, nin qurbo ku soo kora ah. Aniga waxaan kari karaa walaalkay ila dhashay hadduu qaldan yahay inaan ku dhaho, walaal, waa qaldantay, idab yeelo. Aanan dhihin ninkan waa kula dhashay, aanan dhihin qabiilka aniga aan ka dhashay ee Duduble aan runta u sheegaa.
Dhamayso.
Marka waxaan kuu sheegayaa niyow, haddaad u baahan tihiin ilmo idin suurooda oo idin yidhaahda geesiyaal baad tihiin, ina libaaxsanka ka taabta laandheere qoor Cumar Maxamuud, niyow, aniga dhaqan xumada noocaasa ma aqaan. Gabdhihiinna kale ha dhalaan ilmo idin suuroodo, malab idiin mariya. Aniga awoodnimada waa ogolahay, waalidkay waaye Cumar Maxamuud, reer Khalaf, reer Samatar Khalaf, dadkaas waa reer ayeedi. Cumar Maxamuud dhow ayaas wixii awoodnimaa waa gooni, laakiin runta markii lagu sheego, niyow, aniga suuraha ila soo aadin.
Haye, Majeerteenka.
Waa ku dhalla iyo waa ku calaacalkan iyo jireecan.
Indhaha faraha Ha ka hadlo.
Ha igu calaacalin aniga. Ha igu calaacalin. Waa ku dhallama, iska kay dhici, awoodnimada gooni noo dhig.
Majeerteenka kale.
Ha.
Okay, Majeerteenka kale.
Ha.
Ma ogasha awoodnimada iyo waalidnimada?
Aniga waxaan Maxamuud Salmaan ahayn maba aqaanba. Maxaa la ogolaadaa jira?
Majeerteenka kale.
Ma aqaan wallah.
Dee aqoon, laakiin Majeerteen baa u taqaanaa.
Aniga Majeerteen awoodnimo uma ogoli.
Jilib. Maxamed Salaam waa jilib.
Uma ogoli.
Maxamed Salaam waa jilib.
Aniga qof Maxamuud Saleymaana awogey waa dhihi karaa. Haddaan qof Cumar Maxamuuda waayo oo qof kaloo Majeerteena ahaa, uma ogoli.
Su'aal waaye. Su'aal. Okay, su'aal.
Ha qasbin.
May, su'aal kalan ku weydiinaya.
Aye.
Hadda nimanka la yidhahdo Abgaali iyo Habargidir iyo tolkaa u taqaanaa, sooma?
Waa u aqaanaa tolkii, haa.
Adigu laakiin Dudublaa tahay.
Sax.
Hawiyaha korka kaa u taqaanaa?
Aniga Dudublaan ahay.
Hawiyaha kalena waxaa u taqaanaa tolkaa.
Hawiyaha kale.
Ah, Abgaal iyo baalkii. Okay, ayayda ilen Maxamuud Saleebaan dhulka kama dhalaane, way sii soconaysaa Majeerteen, haddii alla kuu ronya Harti way sii soconayaan. Waxaas ayaydaa tolkeedu
Abiilaan ka qaata Majeerteen oo dhan waa reer ayeeyo.
Hadda ogolaata.
Shuuba ku dhashay awow. Because maanta dhanaad kusoo rafanaysaa.
Okay, su-aal kale. Qabyaaladda haddaa iska daysid oo haddii alla kuu ronya Soomaali noo sinaato oo haddii alla kuu ronya aanu dowladnimada iyo hagaageeda ka shaqayno, see kula tahay, ka war?
Sax waay. Wallahi.
Ma soo jeedaa?
Awow, sokora igu dhacay.
Haye.
Uma baahni.
Qabiilka dan way kuu yahay.
Waa caad, waa cayilaa, suluqaa noqaa, naasaan yeelaa, qof xunoo waxaan iska noqonayaa maaragta.
Baran Xarfo.
Baran Xarfoo kale iska noq, cabaariyaan yeelaa.
Haddii qabiil barar jarayo, qabiil baran Xarfo ka jari lahaa.
Dhegeyso. Horta Horta dhegeysa, hadda midaan kuu sheegaya, Baran Xarfa qabiil ma yaqaane. Dadaan ka hadlayna kow dheh. Nin marmarka qaar aniga waxa i qabata, Ayuubow, inaan bir kugu dhufto adoo nin Majeerteena iyo anigoo nin Duduble ah. Ilaahay waa nasar forta. Mase waa kugu fakhriyey?
Maya, no, dhamayso, ka dhex geli maya, dhamayso, dhamayso.
Inaad dir micnaha ninkaas qabiil ma yaqaan.
Ka baxdo.
Baran Xarfo Facebooka wuxuu ku soo galay, dhegeysa hataa kuu sheegay, Majeerteena reer abti ii ah. Marka hore Majeerteen baa abtiyaal iyo hal maruu isbedelay sidii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, baalka isbedelay geedaha fuula, hal maruu isbedelaa jirjiroolo.
Dhamayso.
Marka Baroon Xarfo qabiil ma yaqaano, ninkaas waa nin suluqa oo qalbi wanaagsan.
Ka baxdo. Horta xilliyadaan dhihi jiray Ilaahu adduunkaaga duubo sidii xasiigii sharafi dhimatay weeyo, waa meeshaa ka leedahay adoo Majeerteena iyo anoo Dudublaa. Horta Ilaahay u toobadkeen, istaakfirullah isku hadlaynaysa, waa ku ogahay wax la sidac dhigana maaha. Anoo Hawiyaana tagaa rabay. Baro Xarfo soo haray. Baro Xarfo waa nin dira Daarood iyo Hawiyo ka fac weyn markii taariikhyan la baaro. Adiga markii qabiil hoose laisla aadana kaa laan dheeraysan, kaana shuruqsan, kaana caan waaweyn.
Kaana naasa weyn.
Kaana siduu kaaga baaxadda weyn yahay, kaagana qabiil fiican yahay. Aad baan kuu salaamaya niyo intaan ugu soo gabagabay qabyaaladda aan iska dayno, Ilaahayna qalbigeena Soomaali weyn.
Iska dhicis badana kugu jira, sabab dheh 100 jeeroo live aan wada galana waa arkay. Mar walba inta u kaadi tiraahdo aa waxaad ridi karta rido aan leedahay haye habeen wanaagsan.
Dhaqankaada yaqaan.
Maya, dhaqan maaha.
Waaya.
Okay, maalin dhaweed, maya, dhegeyso, maalin dhaweed si xun baad ii cayday. Live-kan adaa xiray.
Maalintahay.
Markii aad dhihida no lama wada hadlay, anna waa kaa aarsaday.
Maya, maalinta waa soo haysid maalintaasi.
Okay, waaya.
Habeenka soo.
Okay, kaaga daba hadli maa hadda, bas shuubada ku dhasho.